فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، walaalaha muslimiinta ah, waxaa kelmadeennu maanta Ilahay idinkay ku saabsanaan doontaa ciwaanka ah atacaayush assilmi, oo micnaheedu uu yahay wada noolaanshiyaha nabadeed, bimacnaa in qofka muslimkiihi nabad kula noolaado walaalkiisa muslimka ah, isla haddana nabad kula noolaado khayrkii oo aan muslim ahayn. Marka labadaa faqray ka koobnaan doontaa Ilahay idinka kelimaduna, labadaa qaybood ee markaa muslim muslim la nool iyo siday tahay inuu kula noolaado, iyo gaal muslim la nool, oo iyada lafteeda usii kala bixi doonta maruu muslimku agsariye yahay ama aqlabiye yahay, iyo mar uu waxa weeye aqaliye yahay ama minority yahay oo laga awood badan yahay, lagaga badan yahay. Marka muslimku cid aan muslim ahayn la nool yahay, meeluu waxa weeye ku yar yahay uu joogo ama ha ku badnaadee, markuu cid kale la nool yahay, insha Allah faqrada dambaynu ka dhigan doonaa. Waxaynu horeysiinaynaa markaa haddii alla yidhaahdo qofka muslimka ah iyo muslim marka uu meel kula nool yahay. Kelmadda marka tacaayush la yidhaahdo waa wada noolaanshiyo. Waxay ku tusinaysaa markaa ama ka dhigan tahay bulsho meel ku wada nool, isla markaana qaybsanaani ay lagama maarmaan tahay, iyadoo marka ay daa'ifiya jirto oo furuuq xagga madhabkii jiri karo, xagga caqadigii jiri karo, fiqigii axkaamta ay jiri karto, in muslimiintu is-aqbalaan. Alqabuul bira'yi alaakhir baa la yidhahda. Qofkan ra'yigiisa inaad aqbasho, inaad kaaga uun ku fardisood ku khasabto ma aha diinna, ma aha caqlina ma aha. Marka muslimiinta alcaalamka kullihi maanta waxa ma'saadka iyo meesha yaallaan iyo darida ay yaallaan waxa dhigayna, kow, iyagiibaa is aqbali waayey, iyagiibaa madhab madhab aqbali waayey, Xanafi baa Shaafici aqbali waayey, Shaafici baa Xambali aqbali waayey, deedna iyagiibaa cadow isu noqday. Dabeedna inkaartaad aragteen baa dhacday. Waxyaabaha murugada leh, tiraanyada leh, waxaa ka mid ah islaamku waxa weeye islaamka ay soo baday kala qaybsanaantan iyo is-aqbal-la'aantan aan la is-aqbalaynin, ee nin wali waxa weeye aniga ra'yiga ha lagu socdo uu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa nimankii Tataarka la odhan jiray markay Baqdaad soo gelayeen, Maqoolkii dowladdii la odhan jiray ee khilaafa islaamiya waxa weeye afka dhulka u gelisay, Baqdaad markay soo gelayeen, waxyaabaha muxsinka ah runtii waxa weeye qalbiga ku dilaacaya waxaa ka mid ah Muslimiintii markaa joogtay, khaasatan culimmadii, waxay isku hayeen masale basiida. Waxay isku hayeen qofka waxa weeye imaamka ah ee dad tukinaya bisinka miyuu siraysan mise wuu muujisan, wuu caddaysan? Aljahru bilbasmala min cadamiha, waaba intaa waxa la isku hayaa. Markaasaa waxa weeye gacanka hadal iyo in la iscaayo iyo in la kala fogaado oo laba buurood la kala fuulo, halka iyagoo markaa muslimiintii ay weliba culimmadii marayaan, oo marka imaamku salaada uu dad tukinayo bisinka hoos buu u dhigan haddaan nahay Xanaabila, iyo uma dhigan karo haddaan nahay Shaaficiya. Labadaa iyadoo laysku hayo la kala safan yahay buu Tataarkii Baqdaad gacanta ku dhigay. Haddii Tataar marka yimaado, khilaafa islaamiya la riday, ma la isweydiin bisinka hala qariyo, marka hoos ha loo dhigo iyo hala caddeeyo? Ma la isweydiini? Maya. Sir iyo jahar labadiiba bisinkii ugu tegay, salaadii oo dhan baa tagtay, diyaanadii iyo diintii oo dhan baa tagtay. Muslimiinta markaa qadiiman wa xadiisan khilaafkaasi iyo inay is aqbali waayaan oo ninba ra'yigiisa uun la weynaado, mashaakilaadka maanta aan arkayno buu ina dhexalsiiyey. Tusaale yaro gaaban waxaan soo qaadanaynaa. Waxaa la yidhahdaa sideetameeyadii markuu sanadku ahaa, taariikhdan ee qarnigan hadda aan ku jirno, sideetamaadkii baa waddanka loo yaqaano Bakistan baa waxaa jiray nin ra-iisul wasaare ka ahaa xilligaa, ma adri hadda bidabdi magaciisii, Diyaa-ulxaq miyaa la odhan jiray, Ilaah idinkii. Ninkaasi waa ra-iisul wasaarihii Bakistan. Culima u timid muslimiina, waxay dhaheen: "Sacaadata ra'iisul wasaraa, sow dad islaana 100% ma nihin oo muslimiin ma nihin?" Haa. Kayf marka dastuur wadci ahoo dad samaysteen aan muslimiinba ahayn seed inoogu dabaqaysaan? Ma inagu axkaamteena, dastuurkeena islaamku waa kane, qur-aankeenni maan waxa weye axkaamtiisi, fiqigiisii maad nagu maamushaan? Wuxuu yihi ra-iisul wasaarihii: "Aqbal, waan ogolahay, taga oo soo tashada." Marka fiqigii oo la qaanuuniyey, qaabka qaanuunkii oo lasoo kala qodobeeyey, fiqigii islaamiga ahaa oo lasoo kala qeexay, oo qodob fulaan iyo faqr fulaan iyo faqra fulaan lasii kala odhanayo, oo qaabku waxa weeye maxaakimta loo habeeyey ii keena. Waxaa yaab leh, markay culimmadii dib isugu noqdeen ee fiqigii hala taqniiniyo la yidhi, baa waxaa la yidhi: laabud waa inuu noqda madhabka Xanafiga ah, maya waa inuu noqda madhabka Maalikiga ah, maya waa inuu noqda madhab Shaafici, maya waa inuu noqda madhab Alxambali. Inkaar baa dhacday. Waxaa marka la yidhaahdaa culimmadii ra-iisul wasaaraha u yimid markuu warbixinta u dhiibay ee yidhi: "Aniga ii keena uun qaanuunkii fiqiga islaamiga ahaa oo qoran oo qaanuunaysan ii keena," waxaa la yidhaahdaa dahabuu walamaa rajacuu, way ka baxeen ra-iisul wasaarihii, dibna ugumayna soo noqon. Maxay la soo noqdaan? Ma Maalikiya, ma Xanafiya, ma Shaaficiya, ma Xanaabila, ma Daahiriya? Inkaar baa dhacday. Maxay noqon lahaayeen, akhilkariim, maxay noqon lahaayeen haddiiba waxa weeye Xanafi laga dhigo? Soo madhabkii islaamka aha ma ah? Maxay noqon lahaayeen haddiiba laga dhigi lahaa Shaaficiyo? Wax alla waxay noqon lahaayeen male. Marka weylaadkaas iyo halkan maanta naallo iyo darida aan naallo iyo isha aan leenahay, waxaa muslimiinta maanta baday ani unbaa quman iyo kayrkay ma qumana. Imaam Shaafici raximahu llahu tacaala iyo waxaa isqabtay ardaygiisii la odhan jiray Yunus ibn Cabdulaclaa. Maalin maalmaha ka mid a masale fiqi ah baa la isku qabtay, waa la munaadarooday. Imaam Shaafici wuu ka qaalib noqday ama uu ka xujo fiicnaaday ardaygiisii la odhan jiray Yunus ibn Cabdilaclaa. Yunus ibn Cabdilaclaa raximah llahu tacaala wuu cadhooday, majliska imaamku ka kacay, gurigiisii buu aaday. Gabalkii hadduu dhacay, Imaam Shaafici raximah llahu tacaala baa aaday ardaygiisii oo isagu lugihiisa ku aaday. Waxaa la garaacay albaabkii Yunus ibn Cabdilaclaa. Waayo saawaaba Imaam Shaafici oo albaabkii taagan. Imaam Shaafici hadal xikmad leh oo murti leh oo aada u xeel dheer buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Yunus, yaa Yunus, tajmacunaa mi'aatu almasaa'il wa tufariqunaa mas'alatun waaxida." Yunusow, ma intay boqolaal mas'ale inaga dhexeeyaan oon ka midaysannahay miyay hal masale ina kala kaxayn? Boqolaal masalo ayaan ka wada soconnaa, Isku aragti ka qabnaa, hal mas'alo isku diidnay, miyaa weji xumo iyo weji gabax iyo kala jeesasho iyo majlis lagu kala tago iyo ma hal kelimoon isku diidnay baa keeni karta? Imaam Shaafici wuu la sii hadlay ardaygiisa, wuxuu yaa Yuunus, wuxuu yidhi: laa tuxaawilu alintisaar fi kulli alikhtilaafaat. Ha isku dayin inaad waxa weeye muran walba oo cid idin dhex marta aad waxa weeye inaad ka guulaysato isku daydo, ha yeelin. Khilaaf walba inaad adigu guusha yeelato ha isku dayin. Mararka qaarkood inaad dadka quluubtooda kasbato oo waxa weye weji fiican iyo qalbi fiican qofka ka hesho baa ka fiican inaad masale khilaafi ah kaga adkaato. Wuxuu uhi: yaa Yuunus, sarxiga islaamka iyo daarta islaamka iyo waxaan dhisaynay ee weynaa ha duminin. Buundo weyn baynu dhisnaye ha duminin, inaad mar kale u baahato baa laga yaaba. Wuxuu uhi: yaa Yuunus, khaladka iyo gafka nac, laakiin qofka gafay ee mukhtiga ah ha nicin. Waa hadal aad u cajab badan. Wuxuu yidhi: khaladka nac, laakiin qofka khaldamay waa walaalkaa muslina, khaladkana ku nac. Walaalnimadii, wadajirkii, midnimadii, isjacaylkii, naf isuhuruddii, welihii kaamilka ah ee muslimnimona ha ka qaadin. Marka maanta halkaa aan naalla waxaa ina dhigay waa isu dulqaadasho la'aan, waa is aqbalid la'aan, waa is ogolaanshiya la'aan, waa aniga unbaa saxan, ra'yiga ra'yi aan ahaynna ma soconayo. Aan marka u gudubno mas'aladaas iyadoo aada muhiima runtii in mowduuca aada loo sii qaadaa dhigana u baahan, oo waxyaabaha maanta inala hadhayba ay tahay fulaaniya iyo dariiqa fulaaniya iyo xisbi fulaaniya iyo jamaaca fulaaniya iyo jamaaca fulaaniya ayaa waxaa la yidhaahdaa, oo waxaasaa maanta inala hadhay. Tacadudka waxaa la yidhahdaa sidiisaba iyo waxa weeye qofku inuu ikhtilaaf inuu jiraayey waxa weeye waa khilqi, waa abuur, waa sunnatullaahi fii khalqi. Ilaahay midabadiiba waa kala duway. Wa min aayaatihi an khalaqakum min nafsin waaxida, an khalaqakum min turaabin. Marka waxaan uga jeedaa wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, midabkiinnii, carabkiinnii ayaaba Ilahay subxana wataala kala duway. Bel dukaan iyo meherad soo gal, dhar inaad iibsato isku day, halka shay intaasoo midab iyo intaasoo nooc buu leeyahy. Limaada? Maxaa waxaasoo nooca loo sameeyey? Dadkii waxa weeye dookhii iyo damcii dadka ayaa kala duwan, qofba wax buu jecel yahay. Ka waran haddaad tidhaahdo markaan anuu shaarka cad iibsanayey baad shaar buluuga iibsatay, saa daraaddeed waxa weye ku salaami maayo. Nafsa hada waa noocan wixii. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu is aqballo, inaynu is ogolaanno ra'yiga kugu jira ra'yi ka soo horjeeda inuu ninkani qabi karo. Waxaan markaa masalada ku salaynaynaa Nabiyullaahi Maxamed sal slam xilligii uu joogay, nabiga oo nool sal allahu alayh wasalam ayaa waxa weeye tacadudka fikrigiihi iyo xadiiska iyo aayadda daliilkan mafhuumkiisa wuxuu faa'iideynayo Nabiyullaahi Maxamed oo nool bay saxaabada isku qabteen sala allahu alayh waalihi wasalam. Wuxuu maalin nabiga sal alla alay slam yidhi: laa yusalliyana axadukum ilaa fii Bani Qurayda. Qofna salaada casar meelaan Bani Qurayda ahayn yuuna ku tukanin. Bani Qurayda loo baxayey, Madiinana laga baxayey. Qowlkaa marka nabiga sal slam saxaabadii hore bay u baxeen, waa la kala horreeyey waana la kala dambeeyey. Salaadii casar saxaabada qaar bay dhexda iyagoo marayoon Bani Qurayda gaadhin bay salaadii casar xilligeedii la galay. Laba firqay markaa saxaabadaasi u kala jabeen. Qola waxay tidhi mar haddii waxa weye rasuulka ilaahayba uu yidhi laa yusalliyana axadukum ilaa fii Bani Qurayda, meelaan Bani Qurayda ahan yaan lagu tukanin, annagu Bani Qurayda markaan gaarno un baanu tukanaynaa, oo salaaddii waqtigeeda hadduu ku dhaafana taa Alle subxana wa tacala iyo rasuulkiisa u cilmina. Annagu qowlka rasuulka wuxuu ahaa salaada casar meelaan Bani Qurayda ahayn ninuuna ku tukanin. Marka Bani Qurayday raggaasi tageen xilli dambe welibana fiida casar xilligiisii uu baxay, maqrib iyo cisho halkaa dambe baa salaadii casar iyadoo markaa qada ah baa la tukaday. Qolo kale waxay tidhi maya, war saad u fahanteen ma ah xadiiska iyo qowlka nabiga sal slam, khalad baad ka fahanteen. Rasuulka Ilaahay ugama jeedin salaada casar xilligeedii in laga qaado, ee wuxuu uga jeeday uun inaad horay u baxdaan oo degdegtaanoo waxa weeye tallaabada horey loo dhigo Oon la wahsanin buu uga jeeday ee salaada casar xilligeedii in laga saara ma aha. Saa daraaddeed kuwaasina maxay sameeyeen? Salaadii casar waxay ku tukadeen jidkii, laakiin waqtigeedii bay tukadeen. Marka dhinac marka laga eego kuwaasi nabiga waxay ku khilaafeen sala Allahu alay wasalam, dee salaadii casar waxay ku tukadeen meelan Bani Qurayda ahayn, waa khada markaa dhanka laga eego. Dhinaca kale waxay waafaqeen, salaadii casar xilligeedii bay tukadeen. Qoladii kalena dhinac way ka saxeen oo maxay sameeyeen? Amarkii rasuulkay qaateen oo salaadii casar xilligay doontaba ha noqotee annagu Bani Quraydan ku tukanaynaa bay yidhaahdeeno Bani Qurayda ku tukadeen. Dhinac kalena way ka khaldameenoo salaadii casar bay xilligeedii ka kaxeeyeen. Nabiga markii warkii loo sheegay sala Allahu alay slam, labadii qolo midna rasuulku ma eedaynin, midnana ma cambaaraynin. Labadiiba waxa weeye inay saxan yihiin oy xaqi asiibeen ayuu markaa rasuulku u qiray sala Allahu aleyh wasalam. Ikhwaani, markaas uma baahnin inaan saa isu aqballo oo xadiiskan manduuqan iyo mafhuumkiisan haddaan anugu sidan u qaatay, adna sidan aad u qaadatay, inaad ila niqaashto, isqancinno, adilo kale iyo nusuus kaloo xoojinaysa isu keenno, isu caqli celinno, soo kama fiicna inaan kala leexanno oon kala cararo? Mas'alada markaa waxaan leeyahay aanan kusii fogaanin, waqti ma haysanee. Waxa weeye aada in loo baxsiyo runtii oo muslimiintu maanta meeshay ka liitaan waa masaladaas. Waa la is aqbali la-yahaye, waxa weeye qumaata la isula dhigdhigo oo la isu caqli celiyo oo waxa weeye dulqaadka aan isbarno ayaa lagama maarmaan. Faqrada kale marka waxaan u wareegayaa ah haddii qofka muslimkii uu la nool yahay ciidan muslim ahayn. Haddii qofka muslimkii la nool yahay cid aan muslim ahayn, seebuu ula noolaan? Hadduu muslim la nool yahay, iyada garatay, ma ayna soo qaybinin, bikulli macna alkelima waa inuu kula noolaadaa, waa in waxa weeye ixtiraam kaamila uu siiyaa. Wuxuu walaalkii la jecel naftiisa la jecel yahay waa inuu walaalkii la jeclaadaa. Haddaad waxa weeye ixtiraam iyo soo dhoweyn iyo maamuus iyo qadarin aad jeceshahay, walaalkaa la jeclow. Haddii ra'yigaaga in la aqbala aad jeceshahay, ra'yiga walaalka inaad aqbashana isku dayo, iyadana jeclow. Taa marka waxa weeye qofka muslimku markuu muslim la nool yahay, iyada hadalkaa intaa ka badan usii dhaafi mayno, laakiin waa mawduuc u baahan runtii in aada muxaadaraad iyo nadawaad laga qabto, muslimiinta la is ogoleyso, la isku talo, iskuma talle. Aan usoo gudubno marka faqrada labaad ee ahayd qofka muslimkii markuu bulsho aan muslim ahayn la nool yahay. Iyadana laba nooc bay u qaybsantaa, oo waa maruu muslimku yahay waxa weeye aqlabiya, oo iyagu waxa weye haymanada iyo awoodda iyo kelmadda iyagu ay leeyihiin, isla markaana lagu hoos nool yahay aqaliya waxa weye aan muslimiin ahayn ay ku hoos nool yihiin. Marna waxa weeye muslimkii baa aqaliye ah oo tiro yar, wuxuuna ku nool yahay meel lagaga badan yahay cid aan muslimiin ahayn ay awoodda iyo kelmadda iyagu leeyihiin. Marka isagu sidii marti iyo dayf buu markaa ula nool yahay. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam afar miisaal ayaaba intuu noolaa dhacday. Afartaasaana inoogu filan halbeeg iyo qiyaas qofka muslimkii siduu bulsho aan muslim ahayn ula noolaanayo. Tusaalaha koowaad waa Nabiyullaahi Maxamed iyo muslimiintii marka ay Maka joogeen, Makata Almukarama markay joogeen weeye, iyada oo Nabiyullaahi Maxamed iyo muslimiintii ay waxa weeye ay farakugabad yihiin, ay aqaliye yihiin, awoodda iyo kelmadda iyo nufuudka iyo haymanada ay markaa mushrikiin haystaan, iyaguna ay yihiin muslimiintii wax yaroo bulshada mushrikiinta ah ku dhex nool. Xayaato waxay nolol lasoo taabtay isla markaana lasoo maray 3 sano oo markaa cahdigii makiga ahaa ee hore ee dacwadu ay sirta ku socotay iyo 10kii sane ee ka dambeysay ee markaa la caddeeyey. Intaaba waxa weye muslimiintu waxa ayaan aqaliyin, waxay ku dhex noolaayeen bulsho ka badan, isla markaana waxa weeye gaalo ah. Say haddaba ula noolaayeen? Say ula noolaayeen? Namuudajka labaad, tusaalaha labaad waxa weeye muslimiintii markay Ardulxabash joogeen. Waxaa la garanayaa cahdiga hore ee makiga ahaa markay dhibkii iyo cadaadiskii iyo caburintii ay muslimiintii ka tanbadatay ee bulshada mushrikiinta ay aada u dhibeen, ee mushrikiintu ay islaamkii aqbali waayeen, isla markaana gacan bir ay ku qabteen, waxaa markaa intay xamili kari waayeen daqdigii iyo cadaadiskii cararay oo diinkooda la cararay saxaabadii qaar ka mid a, waxayna aadeen halka ay Ardulxabash bay markaa aadeen.
Haddaba cahdigaa marka ardulxabash ay muslimiintu joogeen iyagoo markaa aqaliye ah, wadcigu markaa muxuu ahaa? Dowla masiixiya oo weyn bay muslimiintii ku hoos nool yihiin. Marka mushaaraka iyo wafaa iyo isballan oofin baa ka dhaxaysa bulshada. Marka bulshada waxa way masiixiyadii way aqbashay bulsho yar oo aqaliye oo muslimiini inay ku dhex noolaadaan, isla markaana tacaawunaan, oo wixii hawle ka dhaxaysa ay markaa iskaashi markaa ay wada qabsadaan. Xaaladda muslimiintu way soo mareen. Xaalad saddexaad baa jirta oo waxa weeye cahdigii Madiina ee weliba laba cahdi bay Madiina leedahay xilligeeda hore, oo waa xilligee? Waa xilligii Nabiyullaahi Maxamed uu Madiine yimid, waa hijradii. Waxaa Madiine nabiga kula noolaa sala Allahu calayhi wasalam bulshooyin aan muslimiin ahayn. Qaybi waxay ahayd mushrikiin, qaybina waxay ahayd waxa weeye yahuud, iyo Nabiyullaahi Maxamed iyo saxaabadii oo muslimiina. Saddexdaa bulsho awoodda iyo haymanada iyo kelmadda muslimiintaa leh. Haddana muslimiinta maxay aqbaleen? Bulsho kaloo aqaliye ah inay ku dhex noolaato. Rasuulku waa kii cahdiga heshiiska iyo xeerarka u kala dejiyey nabiga sala Allahu calayh waalihi wasalam. Halkaan markaa waa fatra lagu wada noolaayo, nabad iyo caano lagu wada noolaa. Heshiiska iyo in la wada noolaadana waxaa uun buriyey mushrikiinta iyo yahuuddii baa burisay. Marna muslimiintu ma ayna burinin, way aqbaleen Nabiyullaahi Maxamed iyo muslimiintii saxaabadii in aqaliya ay la noolaato, tacaawunaan, la wada shaqaysto, la wada noolaado, amniga magaalada la iska kaashado, horumarka la iska kaashado, la tijaaraysto, la kala ganacsado, la kala faa'iido. Waa la ogolaa, Nabiyullaahi Maxamed waa ogolaa. Namuudajka ama tusaalaha afraad waxa weeye markii cahdigii Madiina ee isaguna usoo dambeeyey. Cahdigii Madiina ee usoo dambeeyey muxuu ahaa? Wuxuu ahaa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam oo ka takhallusay kana adkaaday, cagtana mariyey yuhuud iyo mushrikiin iyo wixii oo dhan. Waa markii diinta islaamku ay infitaaxa marka ay qaadatay. Dadka haddana xilligaa la noolaa muslimiinba ha wada ahaadeen majority, laakiin weli yuhuud aqaliye ah baa kusii dhex nool. Marka cadli iyo oofin iyo is-ixtiraam baa meeshaana yaallay. Diintana marka islaamkii sideedaba ma diido atacaayishi silmi, ma diido qofkan gaalka ee kula nool inaad ku fardiso waxa weeye caqiidadaada iyo diinkaagana. Islaamkuba subxana wataala, Ilahi subxana wataala kuma ogola. Maxaa yeelay waxa weeye in dadka diinka lagu khasbo oo diinka islaamka la geliyo ma suuragelayso. Maxay? Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghay faman yakfur bitaaquuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama lahaa baa ku taala. Marka diinkii la iskuma dirqiyi karo. Marka rasuulku isagoo nool sal slam oo jooga bay yahuudi joogtay oo mushrikiin dhex joogeen, oo waxa weye xataa nimanka la masiixiyiinta haba kala fogaadeen ay la joogeen. Cahdigii nabiga soo dhaaf sala Allahu alay wasalam, cahdu saxaaba iyo khulafaa raashidiin u imow. Sayidina waxa weeye Cumar radiallahu canhu, amiir lmuminiin, yaa dilay? Waxaa dilay nin majuusi ah. Nin majuusi ah xaguu ku dilay? Madiina. In nin majuusi Madiina dhexdeeda khaliifka rasuulka uu ku dilo, khaliifu thani, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay ninkaasi Madiinuu joogay, jamiica xorriyaatihi ayuu markaa mumaarasaynayay. Nin waxa weeye xor ah oo ganacsigiisa, noloshiisa, diinkiisa, muctaqadkiisa, dhaqankiisa, kulli hada nin xor ah oo u madax bannaan buu ahaa. Hadduuna u madax bannaanayn Madiine ma jooga. Nin majuusi ah oo weli waxa weeye xirfad iyo shaqo magaalada Madiine ku dhaxaysta ayuu ahaa. Marka muslimiintu say iyagu isu aqbalayaan si la mida ayaa la rabaa waxa weye ciddaan muslimiin ahaynna inay u aqbalaan. Weliba maanta muslimiinta yaa uga baahi badan in waxa weeye tacaayushkaasi maanta uu jiro. Maxaa yeelay iyagiibaa waxay ku firiirsan yihiin waxa weeye reer galbeed iyo gaalo ayay hoosta ugu wada jiraan. Nin walba marka in la soo dhoweeyo oo la ixtiraamo oo xaqiisa loo aqoonsado oo la tixgeliyo oo diinkiisa loo daayo oo masaajidooda iyo mashaacirtooda iyo cibaadaadkooda loo daayo buu nin waliba jecel yahay. Hakadaa saad adigu jeceshahay buu ninka gaalkiina jecel yahay. Muslimiintu marka daa'iman waxay ahayd namuudaj iyo tusaale tacaayushka silmiga, iyagaa matala, halka lagaga daydaana waa iyaga. Marka in qofka muslimka ah uu isagu noqdo qof waxa weye sumcad xun islaamka usoo jiida oo lala noolaan karin oo waxa weye aan aqbali karin, maxa weye waxaan taariikh ahaan aan dhici karin weye. Horaan aan u dhicin, haddana aan dhici karin. Waxaan leenahay marka akhiiran, markaan leenahay in la wada noolaado oo si silmiga lagu wada noolaado waa lagama maarmaan.
Wada noolaanshihii wuxuu leeyahay xuduud, dawaabid iyo qawaaniin bay leedahay. Waxa weeye wada noolaanshiyuhu iska wada noolo oo waa free ma ah. Qofka muslimku xuduud buu ka tacaamuli karaa, xad buu sharcigeenu siiyey. Ninka muslimku markuu beled gaal joogo ee isaga waxa weeye aqaliye uu yahay ee uu rabo inuu waxa weeye tacaamulo, khamro kama shaqayn karo, kaniisad kama shaqayn karo, hilib doofaar kama shaqayn karo. Waxay wax diinkeenna islaamka ee xaniifka ah xaaraannimadiisu ay caddahay kalama tacaamuli karo waxay mushrikiintii iyo gaaladii. Dabaa'ixdoodii ma cuni karo haddii waxa weye sharcigeenni ay khilaafsan tahay qaabkii loo gowracay. Marka xuduud iyo dawaabid bay leedahay. Waxa weeye jaantaar rogan iyo waxa weye waa la ogol yahay saa doonta ula tacaamul ma ah. Xuduud iyo waxay leedahay qaanuun iyo xad iyo xeer bay leedahay. Isla markaa ma aha markaan leenahay tacaayusha silmiga waa in la helaa, kama dhigna qofka muslimka inuu muyuucan noqdo oo isagu milmo oo diinkiisii iyo muctaqadkiisii, akhlaaqdiisii, qiyamkiisii uu daadka raaciyo oo dadkan waxa weeye quwadan haysatee ka faraah badan uu iskaga dhex milmo lama rabo. Qofka muslimka isagaa la rabo inuu namuudaj muctas bidiinihi, bicaqiidatihi, biislaamihi inuu ku faano oo ku sharaf yeesho oo markaa uu ku ictisaaso gaaladan iyo waxan kalena uu arka Allah subxana wataala inuu isagaa sharfo ka sharaf badan yahay ayaa la rabaaye. Inuu milmo oo markaa uu iska dhalan rogmo lama rabo. Qofka muslimka waa inuu noqdo qof haybad iyo marka diin iyo ictizaas yeesha. Akhiiran waxaan leenahay, ikhwaani fillahi, waxaan leenahay tacaayushka silmiga ah baxsi intaan ka badan buu runtii u baahnaa. Tacaayushka silmigiihi waa bulsho meel ku wada nool, isla markaana ka dhexeeyo xuquuq mutabaadal oo markaa la isdhaafsanayo. Kan gaalkiihi, mushrikiihi, wasanigiihi, yahuudigiihi waxaa laga yaabaa xirfad iyo aqoon inuu wadankii adigii soo gelinayo. Nabiga sal slam waa la tacaamuli jiray yuhuud. Waxa weeye qaswatu Tabuk markuu rasuulku u baxayey, ninkii la odhan jiray Safwaan ibnu Umaya buu 100 duruucdii dagaalka ah buu ka qaatay, weliba caari iyo ammaanu, caari iyo ammaanu kaga qaatay. Waa waxa weeye weli waa mushrik, diinta islaamka weli ma gelin. Waa lala tacaamuli, waa laga ganacsan, heshiisyaa lala geli, shaqooyin kale ada dhex mari. Laakiin waxaa la rabaa qofka muslimka inuu noqdo namuudaj, tusaale inuu noqdo ammaano, xilkasnimo, sharaf, cifo iyo dhowrsanaan iyo waxa weeye xuquuqda dadka kale oo u ilaaliyo. Hadduu isagii waxa weeye noqdo uun waxa weeye biyo marba meesha loo shubo isaga shubma, qofkaasi waxa weye magacii islaamkana uu ku ciyaaray, mana ka tarjumi karayo. Waxa weeye tacaayush silmi qof islaam marka laga qiyaas qaadan karo ma aha. Maanta marka muslimiin badanoo waxaa jirta ceeb iyo cib iyo fadeexad ku ah muslimiinta. Waxa weeye gaalkii waxa weeye biadnaa waxa weeye sabab ku dili oo ku dhaawici oo hantidiisa ku dhici. Markaan hadda leenahay rasuulka sal slam Safwaan ibnu Umaya wuu ka caariyeystay 100 waxa weye duruucdii dagaalka ah, rasuulku wuxuu u ictiraafsan yahay ninkaasi maalka in isagu inuu leeyahay. Saa daraaddeed markuu yidhi Maxamedow, ma khasab baa maad iga qaadanaysaa? Maya, waa ammaano aan kuu soo celinaya buu ku yidhi. Marka gaaladu waxooda waa leeyihiin, ninku wixiisa waa leeyahay. Waxaa sharcigeenu kuu ogolaanaya keliya maalkiisaas marka intaad dagaalantaan khaniimo ilaahay idinka ay noqoteed ka soo qanimaysato ama iib iyo taraadi iyo ogolaanshiyo aad ku kala qaadataan. Laakiin qofka gaalka maalkiisa wuu leeyahay. Calaa haadaa waxaan ka digaynaa dadka muslimiinta marka reer galbeedka iyo wadamadaa joogaayay inay waxa weye qofka dadkan gaalka la joogaan, ummadda ay la joogaan gaalada, xuquuqdooda, maalkooda, cirdigooda u ilaaliyaan, oo iyaga waxa qofka muslimkii qof lagu daydo oo sharaf iyo dhowrsanaan iyo ammaano iyo xilkasnimo iyo waxa weeye sharaftaasoo laga daydo uu noqdo ee aan isagii tuug noqonin. Kelmadda intaasaan markaa kusoo koobaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.